Nin waxaa jiri jiray magaalada Maka xoog badan oo dibi maqaarkiisa intuu dhexda ugu istaaga la qalajiyey, uu dhihi jiray 10 nin dibigaa maqaarkiisaan dhexda ugu istaagaya, haddii aad i nuuxisaan intaasaad leedihiin. 10kii intay muxuu ahay dhinacyaha ka qabtaan ayaan la nuuxin karinba. Ninkii maqaarkaa soo go'aya, kow kow, maqaarkii baa soo go'aya, ninkii sidiisu uu taaganya, nin sidaa xooggiisa u yahay ayaa nabiga yidhi: "Lagdig miya baxaysa adiga? Waxbaa lagaa sheeg sheegaya Maxamed, oo aniga rasuulaan ahay, waxna waa sheegaysaa, rasuulnimada meel ii dhiga, lagdin miya baxaysaa?" Uu yidhi. Markaasuu yidhi: 100 ari aan ku siinaa haddii aad dhinaceeda dhulka dhigto. Saas ahaa. Nabiga go' meel u dhigtay mogta, qurtubaa las yiri mogta. Markaasaa waxaa lagu dhuftay dibir oo la yaabay. Wuxuu yidhi: "Iigu naq mar labaad." Tii hore xoogo ugu yara gaaday, tii tu ka daranaa lagu dhuftay. Wuxuu yidhi: 100 saddexaadaan ku daraahe, bal markaan saddexda ha iska noqoto. 100 ari ah qurtubaa las yiri, cirkaasa inta la geeyey mar dhulka lagu siiyey. Markaasuu ou saas cabbaar baa suuxi gaaray. Intuu soo kacay uu yidhi: "Inna sha'naka lacajiibun," uu yidhi, "wax la yaab la waayo," uu yidhi, "adiga arrinkaaga. Anigii oo rukaano ahaay oo Quraysh oo dhan afarta minjaha wix isaga yimid iyo Quraysh dhexdeeda wax dhinacayga dhulka dhiga la waayay miyaa saddex jeer yaa sidii qara oo kale aad muxuu ahay aad dhulka igu bijis? Inna sha'naka lacajiibun." Wuxuu yidhi: "Ma rumaynaysaa, ma rumaynaysaa inaan rasuul Ilaahay ahay oo axad xag Alla laga soo diray inaan ahay oo burhaan wato?" Markaasuu yidhi: "Warniyow, saddexdaada 100 iga qaado," yidhi, "ariga aniga hadda rasuulnimo inaan kuu rumeeyo diyaar umeey." Wuxuu yidhi: "Arigaadana qaalo, arigaadana iska qaado," yidhi, "kaama raba aniga." Waa la kala tegey. Nabigeenna marka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wa in saaraca dallat alaqwiyaau libatshihi, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.